Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagaa baasaboorro aad u tiro badan oo ah baasaboorradii dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo mataqaanaa falkan ama faldambiyeedkan laga yaabo inay ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, ama laga yaabo inay yihiin kuwa hadda qorshaysanaa in mataqaanaa la wadi doono oo laga soo qabtay mataqaanaa xafiiska Jimcaale oo ah xafiiska inta badan wakiil uga ahaa eedeysanayaasha dhammaantood iska lahaa milkiilaha xafiiska laga soo qabtay mataqaanaa baasaboorradan maxkamaddaan la wadaageynaa. Baasaboorradaas waxaa loo diyaarinaya in dad kale lagu mataqaanaa lagu tahriibiyo. Mudane guddoom.
Dadkan ma dad la wadaya mase waa maxay yihiin?
Lama wadin karo baasaboorradiisa qof inta yaallaan, guddoomiye, waa dad qorshaysanaa in la wado. Qofkii la wado baasaboorkiisa wuu qaata.
Macnaha
Macnaha in aysan ahayn inta dhimatay ee ay jiraan kuwo ka horreeyey iyo kuwo kale oo qorshaysanaayo mataqaanaa la doonayay in mataqaanaa si sharci darraa lagu tahriibiyo. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, warqadaha nootaayada laga qoray mataqaanaa sida sharci darrada ah, heshiiska sharci darrada ah lagu qoray, maxkamadda hadday fiiriso dhabarkan dambo sawirada ku qoran yihiin, marka koowaad qofka la yidhaha wadaha dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharci darrada lagu tahriibinayay waa Maxamed Jimcaale. Meeshay ku qoran tahay waxaa waaye waa sawirka wadaha. Marka isagu sawirkiisaa saaran, suulkiisaa saaran, macnaha waxay caddaynaya inuu isagu dadkaas tahriibinayay oo uu number one ka yahay. Sidoo kale sawirka labaad waxaa saaran Maxamuud Cali Maxamed oo ah sawirka lacag hayaha, oo asaguna dhinac ka ah heshiiska sharci darraha, oo ah lacagtaas labadan dhinac kala qaateen ee hadhowta qaybsan doonaan iyaga iyo magafayaasha ajaanibta ah. Qofka qasnajiga oo lacagta qabana sawirkiisaa saaran, maxkamadduna waa arki doontaa. Mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, sawirka saddexaad ee meeshaa saaran waa qofka mataqaanaa ama muwaadinka la doonaya in la tahriibiyo oo mataqaanaa ayaa saddex ah. Heshiiska marka si loo dhammaystiro heshiiska oo mataqaanaa sharci loogu ekeysiiyo, waxaa la sameynaa markhaatiyaal. Markhaatiyaasha afarta ah ee dhallinyarada ah ee ku eedeysan qodobka 298 farqada koowaad waxay dhammaantood mataqaanaa ku saxiixan yihiin warqadahaas heshiiska ah. Qof ka mid ah waxaa laga yaabaa dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 inuu ku saxiixan yahay. Hadda warqadda aan gacanta ku hayo waxaa ku saxiixan oo mataqaanaa siday maxkamaddu sawiradiisa ka arki karto Cabdiqani iyo waxaa ku saxiixan Ibraahim oo labada sawiroo hoose ah. Marka warqaddan macnaha waxay kulminaysaa mataqaanaa toddobada qof ee eedeysanayaasha ah ee maxkamadda ku sugan inay caddayn u tahay. Doctoorkuna waa qofkii nootaayada mataqaanaa sharciyadda u haystay oo heshiiska sharci darrada ku saxiixan. Marka toddobadooda warqaddaas iyo warqadaha lamid ah ayaa waxay u yihiin caddayn. Markhaatiyaashu way isbedelayaan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh. Mar waxaa laga yaabaa Cabdiqani iyo Ibraahim inay ku saxiixan yihiin, marna waxaa laga yaabaa Mubaarak iyo mataqaanaa qof kale inay ku saxiixan yihiin. Laakiin saddexda qof oo mar walba warqadda markhaatiga ah oo aan isbedelayn waa doctoorka oo saxiixay iyo mataqaanaa Maxamed Jimcaale oo ah lacag mataqaanaa wadaha qofka lagu magacaabay oo tahriibka samaynayo oo mataqaanaa agensiga iska leh, iyo Maxamuud oo ah lacag mataqaanaa lacagta u hayo. Saddexdaas isuma bedelayaan warqadaha, laakiin markhaatiyaashu way isbedelayaan hadba labada xafiiska markaas ku sugan ayaa mataqaanaa marag ka ah. Haddaay waxaan u dhiibay Cabdiqani iyo qof kale. Halkan hadda waxaa ku qoran Weliid iyo Cabdiqani, haddana qof unbaa isbedela si wixii heshiis sharciga loogu ekeeyo, maadaama heshiiska uu markhaati u baahan yahay si elementiga loo dhammaystiro ayaa dadkan mataqaanaa. Marka maxkamaddu waxaan rajaynayaa inay saddexda qof oo mataqaanaa Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed iyo Doctor Cabdiwahaab ay ka dheragsan tahay macnaha oo aan mataqaanaa sharaxaad kale loo celin doonin, maadaama doctoorka heshiiska sharci darrada nootaayadiisa lagu kala gelayo, Maxamedna uu wada ugu qoran yahay Maxamed Jimcaale oo mar walba warqadda ku qoran yahay, Maxamuudna uu yahay qofka mar walbo lacagta labadaas qof oo mataqaanaa Maxamed Jimcaale iyo qofka la tahriibinaya kala qaadanaya, mar walba warqadda way ku qoran yihiin. Marka warqad kastoo meeshaas yaal saddexdooda waxay ku tahay caddaynay u tahay.
Markhaatiyaasha isbedelaa marka mar labaa ku qoran, mar Waliidi Cabdiqanaa ku qoran, marna waxaa ku qoran mataqaanaa waxaa ku qoran Waliidi Ibraahim. Markhaatiyaashaa isbebedelaya. Kulli sawiradoodu way saaran yihiin, suulkooduna wuu saaran yahay. Waana waxyaabaha mataqaanaa warqadahaas nootaayada ka soo baxa waxay u dhigmaan, mudur gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta la qiraal, maadaama sargaalka nootaayada ahi uu yahay sargaal dowladeed oo maxkamaduhu mataqaanaa ay ku go'aan qaataan, mataqaanaa una idman inuu shaqo mataqaanaa u qabto dowladda loo igmada. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta le, waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago, hore Jibriil ula wadaagay, laakiin sawirro yar oo mataqaanaa maxkamaddu ay si fiican u arki karto oo dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed markii doontii laga soo saaray iyagoo dhulka daadsan oo mataqaanaa qaarkood bogga dhulka ku hayo, oonkii, haraadkii iyo baahidii iyo duruufihii ay ka muuqdaan. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta le, ayaduu doontii laga soo dejiyey ee aan soo gaarin berrigii weli baddi ku jiro oo mataqaanaa doontii laga soo daadguraynayo oo dad ajnabiga ka soo daadguraynayaan, mataqaanaa waxay ka mid tahay mahadhooyinka mataqaanaa ay badeen eedeysanayaashaasu guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniintii ku naf waayey iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey mashaqadaas. Sawirada maxkamaddu si aad ahay waa arki kartaa. Halkan waxaa ka muuqda doontiyaa ka muuqato, doontiyaa ka muuqato oo mataqaanaa laga soo dejina mataqaanaa dhibanayaashii. Mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu haddii noo ogolaato waa sii wadeynaa kurjid warqadaha ay halkan yaallo, laakiin waxay lamid yihiin warqadihii aan sharaxaadda ku sameynay. Maxkamaddu hadday iyadu ka boganay iyo haddii xamid mid uu dul mareeno, maxkamaddan mataqaanaa ka sugeynaa.
Warqadahan intaadna soo qaban waxyar, Cabdiqaadir, warqadahan aad hadda iisoo gudbinaya mid ka mid soo qaban. Inta hadda warqad aad maxkamadda aad la wadaagteen oo ku qoran nootaayadan oo si qaabkan u qoran, marka dhabarkeeda dambe la fiiriyo, inta badan waxaa tiri saddex qof isbedeli mayso: Raage,
Maxamuud,
Maxamuud iyo doctoorka nootayada.
iyo doctorka.
Saddexdaas isma bedelayaan.
Ha.
Laakiin waxaa isbedelaya waxaa waa markhaatiyaasha oo marna Khaalid Ibraahim ah, marna
Ha. Cabdiqani iyo ah
ah. Inta badanna dadka la qaadayo way ku jiraan sawiradooda ama wakiilaa ku jira.
iyo Waliid. Ha. Ha, waa qofka dhinaca midig ah wakiilka inta badan ah.
Ya.
Sawirka laba shax waaye. Shaxda koro gacanta bidix waxaa Maxamed Jimcalaa inta badan kasoo bilowdo, waxaa ku xiga Maxamuud, waxaa ku xiga qofka la wadaaga ama wakiilka. Hoos waxaa waaye waa markhaatiyaasha. Sawirka warqadda sawirka gudaha, nuxurka gudahana way ku wada qoran yihiin magacyadaas qoraalka gudaha. Tusaale ahaan, guddoomiye.
Warqadan hadda aan haya gacanteyda ku jirto, warqadii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay sawirka wadaha
Ha.
ma ahan Raaga, ma ahan.
Guddoomiye, Waa ku fahmay, guddoomiye.
Maxamed Cumar Cusmaan Sheekh aa ku qoran. Wadaha Maxamed Cali Maxamuud Cali Maxamed aa ku qoran wade. Sawirka lacag hayaha ku qoran, sawirka lacag hayaha ka wada.
Ha.
Sawirka lacag hayaha, sawirka wakiilka la wadaha Cumar Nuur Maxamed aa ku qoran. Hoos sawirada markhaatiyaasha markaa timaado, Mubaarak Maxamed Xasan
Eedeysanayaasha ka mid yahay.
waa qofka xiga waxaa waa Ruqiyo Cumar Maxamed iyo Cabdiyo Maxamed Xasan oo markhaatiyaasha qayb ka ah, maxkamaddana ma hor joogaan.
Okay.
Marka warqadahan si duuduuba uguma noqon karaan eedeysanayaasha, waxbaa kala duwan. Marka warqad kasta iyo eedeysanaya lidka ku tahay inaad sheegto qasab waa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta la hadaaye. Furfurashadeena waxaa ku jirtay in eedeysanayaal kale oo lagu raadiyo way jiraan. Marka eedeysanayaal kale oo sidii Jimcaalo wadayaan ahaa jiro oo maxkamadda mataqaanaa waaran uga go-an oo mataqaanaa lagu daba socdo. Marka waa laga yaabaa warqadaha noocaas oo ka bedelan inay mataqaanaa kasoo bixin karaan, waana rajeynaa Ha, marka si gaaraan Si gaaraan maxkamadda ugu soo, maxkamadda 2 daqiiqa ha isiiso aan ku kala saaro.
Kuwaad hubtiin marka oo noo soo dhiibo.
Maxkamadda waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.